Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo la hadlay Bulsha TV ayaa taageero u muujiyey damaca siyaasi Maxamuud Xaashi ee ku aadan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu caaqilku sheegay inaanay jirin cid kaga habboon gudoomiyaha xisbiga Kulmiye siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Caaqilku hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif iyo wasiiru dowlihii hore wasaaradii duulista iyo hawada xukuumadii madaxweyne Siilaanyo Axmed Nuur Faahiye.
Horta Maxamuud 18 jir buu SNM ku galay. Cid u digdiglayn karta oo odhan karta SNM baan ahaa iyo kanaan ahaa iyo shaal libaax baan soo gashaday horta ma jirto. Cid u sheegan karta qarankan baan usoo shaqeeyey oo uga shaqo badan oo uga firfircoonaydna ma ay jirin. Maxamuud laba hogaamiye dhexdood ayuu arrintiisan ka xaqiijiyey. Hogaamiyihii markaa xilka ka degayey oo uu sharaf iyo maamuus dhexda ugu xidhay inuu kaga dego, oo dalka oo midaysan oo gacmaha ishaysta oo halkii uu marayay aynu garanayno oo aan maanta cid Somaliland oo ka maqnayd aanay jirin, ayuu qalinka siduu ula barbar taagnaa oo dhinaca ula hayay oo u kaalinayay buu. Damaca Maxamuud Xaashina noqon maayo miday Habar Jeclo ku kala tagto. Dee sidii raggii hore damaca yeelan jiray Habar Jeclo, waxaweye arrintooda loo qaadan jiray baa loo qaadanaya. Waxaan in yar odhanayaa inamo in dhoweyd ayaamahan ka hadlayay waxa weeyaan miidhiyahayaashaoo damaca Maxamuud ka soo horjeedayoo dhabarka lasoo taabtayoo iyagu aan lahayn annagaa wax doonayna eele Maxamuud waxa wax doonistiisa ayaanu diidanahayoo hebelle kalaa wax doonaya. Horta taasi nusqaan bay ku tahay ninka loo hadlayo ee laleeyahay hebel baa wax doonaya maanta meesha ku habboon, nusqaan bay ku tahay. Ninka hadlaya ee waxaweye arrintaa ku hadlayana nusqaan bay ku tahay. Inankan la idhaha Xinif ee guddoomiyaha barakacayaasha oo caadaystay inuu nin ciddii beeshan ka tirsan ee hadasha, hadday boqortahay iyo hadday wasiirtiya, uu la hadlo oo loo soo isticmaalo, isaga la yaabi maayo inuu markhaati beenaalo furo. Waa laga sugay, waa ku sifoobaayo wixii ugu sharafta badnaa ee qofka bini-aadanka ahay uu sharaf iyo qiimo ka dayi jiray ayuu qawaday oo qur-aanka iyo sunnada ah. Waxaana aad iyo aada ula yaabay goorta uu Axmed Nuur Faahiye, oo runtii aan u hanweynano islaan waa siyaasiyiinta saaxadda kusoo jira, goortuu isna ii gubada ku biiray ee uu la isticmaalay ee ii gubada ku biiray. Axmed Faahiye waa ka tacsideynaya arrintaa inuu maanta Maxamuud Xaashi isaga oo yooyootamaya usoo fadhiisto. Wuxuu wadaadkii qur-aankaba ku baray qiyaal ha furin. Waa ninkii dee hadalladiisii gebigeedaba waxaan ka fahmay mar baan ana wasiir ahaa. Markaa uu wasiirkaa horta waa ninkii ka dhigay, marka laga qaaday ee cadhada yari ka hayse uu ka cadhaysan yahayna, markanuu leeyahay waxa wax doonayey Xasan Gaafaadha wax doonayeyna ma aha, waa markii isaga wasiiru dowlaha loogu bedelay in adeerkiio Axmed Cali Baynaxa. Axmed Cali Baynaxna markaa dee xaaladii jirtay iyo kaambeygii jiray iyo xukuumaddii wakhtigaa jiray baa u baahatay oo u arkay xaaladan markaa jirta inay kaga bixi karaan oo uu nin wax ka tareeyahay, saasaa loogu bedelay. Cadhada halka ay ka haysaana waa halkaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.